Siciid Cabdullaahi Deni hadduu yidhi, war waxaad shalay ku dhawaaqdeen baanu doonaynaa walaalayaal inaad qabataan oo aynu meel cad isku ogaano, si dhaba inaynu isku raacno ama ku kala harno, walaal lama ceeba. Dastuurka qayb baad ka tahay, dowladdana qayb baad ka tahay. Puntlandna 4500 oo ciidamaabaa waxay ka joogaan sarinta. Mushaarka Siciid Cabdullaahi Deni baa siiya. Waxay difaacaan waa reer Khaatumo. Magacii qayb baad ka tihiin, dastuurkii qayb baad ka tihiin. Hadduu yidhaahdo, walaalayaalow macaanow, si waxa aanba u dhammaadaan una kala eed la'aano, maxaad damacsan tihiin? Annagu aamus ma rabno, xalaal barqaa la qashaa keliya. Annagu waxaanu doonaynaa inaad tiraa, walaalle, annaga hana sugnina, waanu isbedelnay, shalay waxaan sheegaynaa waanu ka noqonnay, bannaankaasaanu taagannahay, xukuumaddiinnana ka mid ma nihin, difaac ini kama baahnin, wasiirro meesha noo jooga ini kama rabno, xildhibaanadan nama matalaan. Walaala, taas baa Siciid Cabdullaahi Deni doonaya. Iyo walaale macaana, dadku markay deris noqonayaan waxaa jira wax ka dhexeeya. Annagu Galmudug baanu xad leenay iyo xuduud leena, waxaa jira wax naga dhexeeya. Maxaa ka mid waxa naga dhexeeya? Tuugada oo la isku soo celiyo, qofka qofka dilo la soo qabto, Al-Shabaab oo la iska kaashado, baabuurta amniga oo mataqaanaa deegaanka maraya oo ka soo dega dekadaha oo mataqaanaa amni ku mara. Reer Khaatumaa hadday maamul samaystaan, meelaha ugu badan oo ay ku xirnaan doonaan ama wax kala imaan doonaan waa dekadaha Puntland. Xaqa bayna u leeyihiin, waxaana khasab ah gaadiidkooda iyo ganacsigooda inay amni ku maraan deegaamada Puntland, kuwa reer Puntland ayaga dhex maraya ama ka dhex ganacsanayana inay nabad ku maraan, dhalashada iyo ehelnimadana la ilaaliyo. Annagu Dhulbahanta sida dadka kale annagu ulama xisaabtamayno, sida dadka kalena annagu uma aragna, annagu uma aragna. Isha ummadda kale aanu ku fiirnana kuma fiirino, annagu kuma fiirno, kumana fiirin karno. Hadday naga khaldan yihiin iyo hadday naga saxan yihiinba annagu kuma fiirin karno. Mar kasta waxaanu ku fiirnaa il naxariis leh. Mar kastana wax kastoo khalada waxaanu doonaynaa inaanu wanaag ku bedelno, ayaguna sidaasoo kale aanu ka rajaynaa ama aanu ku ognahay. In badan oo ka mid ah intaas way ogyihiin. Marka annagu ma nihin dad annagu guna, ayaguna dad guna ma. Marka hadduu yidhi, walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni aan soo dhigo, walaal halaysmida labada Siciid Cabdullaahi qodobo badan buu ka hadlay. Maxaa tan loola ardiya? Dowladda Soomaaliya uu ka hadlay, wuxuu ku yidhi dowr baarlamaanka waa in la soo celiyaa, sharcigiina waa in la soo celiya oo dastuurka lagu soo noqdaa. Soomaaliya masiirkeeda Soomaaliya waa inay isugu timaad jira sidii Imbagaati buu ku ceshay iyo Carta. Adeer, waxaa la yidhi dastuur dusa jirin waa in lagu celiya, qodob ka mid kaa weeye. Maantana dowladdii Soomaaliya waxay ku hadashay waa dhegeysatay. Marka walaalayaal, haddii dooddu waxa fiican inay sumad leedahay, maxaa garaadadiinnii iyo isimadiinnii iyo siyaasiyiintiinnii ku kalifay 17-ka xildhibaan hanoo fadhiyan, dowladdana qayb baan kana? Maxaad nagu haystaa annaga? Waana soo dhiga.
Waxaan ka bilaabayaa kelmad uu yidhi, in badan baad ooyi lahaydeen baa dhaqankiinu yidhi. Horta Puntland waxaa lagu dhisay shan gobol iyo degmo. Deegaanna waxaa ilaaliya dowlad, waxaa ilaalisa xukuumad, waxaa ilaaliya ciidan amnigiisa suga, xuduudihiisana ilaashada, shacabkiisa iyo muwaadiniintiisana ilaashada. Intaa cid aan garanayni ma jirto baan u malaynaya. 1900 iyo waxa weeye 98-dii baa maamulka laasay, ciidamana waa la isugu geystay. Annaga haddaan reer Khaatumanahay ama hayb ahaan Dhulbahante nahay, Isaaq weligayaan deris ahayn, weligayaan isdilayna, weligayna taa ka dhula igama qaadin Puntland ka hor. Cidda aniga iyo bal cidda haysa Dhulbahantoo shacaba iyo Isaaqoo shacaba islaayo dhul laga qaada, bal halkaa soo saarto. Aniga dhul aan leeyahay Puntland ka hor Isaaq ma iman totally. Isaaq baa lacag qaatay, Dhulbahanta lacag qaatay, Isaaq bay dhulkoodii keeneen halkan, iyagaa Puntland ka baxay. No, fake news weeye, beenaha faafay weeye. Puntland iyadaa deegaamadaas si cad ciddii markaa qalinka haysay ee xukuumadda haysay ayaa si toosa ugula dhiilgaraysay, waxa weeye deegaamada Somaliland kula dhiilgaraysay. Kuwa hadda Calmiskeed laga xoreynayaba kuwa reer Puntland ka mid ah oo weliba dadka madaxda ah la hayba, waana lagu duulo iyagiyo kuwa ajaanibka ee ay wataanba waa la isku laayay. Soo ma hadday Dhulmaanta Isaaq wateen iyo shakhsiyaad ahayn, maa la isku laayo sida kuwaas oo kale? Maa madaxa laga wada jaro? Maa xukuumaddu madaxa ka jarto? Maa xukuumaddu ku duusho? Waa beenaha faafay weeyaan hadda rabna inaan ka daba tagno. Taasaan ka leeyahay. Haddaad maqashay marka qof Dhulbaanta ah baa yidhi nimankaa waa isnecebnahay, horta taasaa keentay Puntland. Anigu dadkii Puntland markii la asaasay kacaamay baan ahay ee ku garaadsaday. Aniga gawaadyaanay hadlaya.
Inta aan noolahay Puntland iyo xukuumaddaasi, aniga Majeerteen kama hadlayo, qoys Puntland ka midana kama hadlayo. Xukuumadda Puntland la yidhaahdo ee 98 la aasaasay, 2025 aan falanqaynayno oo maanta, inta aan noolahay dhibaatooyinka ay ii geysatay ma ilaawayo. Ilmahayga hadda joogana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo haddii Ilaahay idmo. Noloshayda ma ilaawayo garaafooyinka iyo siyaasad xumada iyo dibudhaca iyo burburka iyo dhaawaca ay ii geysatay, noloshayda ma ilaawayo. Taa waa taa. Inaan idhaahdo meeshaas dhibaata inaga soo gaadhayna waa gar, sababtoo ah haddii ninka siyaasiga mindida daabkeeda hayaa uu ku hagardaameeyo ka garabkiisa oo ay hayb ku raaca ama siyaasiga laa waxa khaldan inuu u sheego yidho war tolkayn ka daa khaladka, sida sharciga saas sax. Tii horta kelmadii ahayd ninkani uu lahaa dhaqamadiinaasaa yidhi, horta taasaan kale waxaa ii soo hadhay dagaalkii. Dadkaas iyaga dagaalka bilaabay, iyagaana tashaday, iyagaana waxa weeye 6dii February go'aan gaadhay. Ummadduna waa ogeyd, Ilaahayna waa ogaa. Cumar Daacada waadna waad ogeyd. Saddex jeer baa gogol la dhigay dagaalkii kadib. Deeni baa loo yeedhay, isagaa diiday oo muud ka galay. Shalayna isagaaba sheegaya si kastaaba waxa u dhaceena buu yidhi, ma dhicin, Ilaahay kama dhigin inaan kulanno oo gogashaa tagno. Soo maa hadalka uu qirayo iyo gogasha loo dhigay ee uu qirayo inuu diiday, uu hadda qirayo, maxaad adigu ugu diidi? Maxaa ugu diidi? Isagaaba sheegaya. Mar labaad baan ku celinaya marka, hadalkiisu annaga inuu laba kala dooransiiyo ma ahayn, no, ma ahayn. Annaga dad wax loo meeriyo ma nihin. Dhaqankana waa naqaan, siyaasaddana waa naqaan. Hadduu madaxweynuhu leeyahay war markii hore haddaa gogol ii dhigteen oo ii yeedheen oo si kastaba aan kaga baaqday, aan ka baaqsaday, hadda inoo soo mudeeya oo aan wada fadhiisanno, danaheennana aan ka tashanno, diyaar baan ahay, inoo dhiga gogosha, wiilkan waa soo dhawaynaynaa. Ama haddii intuu leeyahay laba kala doorto, annaga iyagii uu ku gefay ee gogoshayadii diiday uu weli wax u yeedhinayo, noo taa ma yeelayno. Waxaa ii soo horay odayaasha Garowga tegey. Cumar Daacad wuu caytamay garaadada Dhulbahantina iyo isimada Dhulbahantana wuu caayay, wuxuuna ka dhigay niman laba wejiilayaala oo laba codlayaala. Cumar Daacad wuxuu yidhi intaad tidhaahdeen Puntland waa ka baxnay, haddana garaadadiinu soo noqdeen. Waa gef. Annaga hadalka toosanna sida looga jawaabo waa naqaan, ka dadbanna sida looga jawaabo waa naqaana. Waa gef cad, laakiin isimada u caayimayno isaga. Isimadu waxay Garowga u yimaadeen 54 qof oo meyda baa Garowga dhex yaallay oo Majeerteena. Madaxtooyada madhaafiic lala dhacayay, madhaafiic yaa Puntland iyo Majeerteen dhexdiisa, jifooyin Majeerteen dhexdiisa hub kala qabsanayay, suuyo iyo teedhisabana kala qabsanayay, sidii Isaaqii Harti uga qabsanayay. Markaan dhiiggii joojiyey oo kuu gurmaday oo isimadii Harti anigu dalbay oo sababay inay yimaadaan oo kuwii Daaroo dalbay oo ummadda kuu keenay oo dhiiggaagii joojiyey oo dhiiggii kaa maydhay oo hubkaad kala qaadatay kuu kala mariyey oo kugu idhi war dad hub kala qabsada ma tiidin, gun ha noqonina, xaq baad u yeelatay inaad maanta tidhaahdo Cumar Daacadow, garaadada Dhulbahantaa laba carablayaala. Xaq baad u yeelatay, abaallaawe abaallaawe dhalay baad. Haddaad kelmaddaa aan ku waxa weeye dheeraad tahayn, xaal baan ka bixiyey. Abaallaawe abaallaawe dhala baad tahay, kelmaddaa xaal baan ka bixiyey. Hadhow baad soo qaadanaysa oranaysaa Dhulbahanta waa caytamaa. Inaadeer, garaadada Dhulbahante iyo isimada Dhulbahante dhiiggaagay joojiyeen, dooro waxay shaydaankay kaa naareen, nabadgelyo ku soo laabay ku yidhaahdeen. Waxa ii soo hadhay nimana kan xildhibaanada ah Maraykan ba inaad waxa jooga dad Soomaaliyeed, dad Majeerteen oo rag iyo dumar bale baa jooga oo xilalka iyo dowladda Majeerteen ee waxaa la dhaho Maraykan. Yay ku metelaan? Maaday kugu metelaan? Maraykan baa siyaasaddiisa iyo jooskiisa ka helay. Afrikadaas, dowladaha Afrika kuwa Soomaaliya joogaan, maaday kugu metelaan? No, kuguma metelaan. Haddaad u dhiibatay nin halkaa suuqaa taagan oo Dhulbaanta ah, aad siyaasadaada iyo jooskaaga ka heshay inaad xil u dhiibato, macnaheedu maaha in garaadada Dhulbahante kuu keeneen xildhibaano. Haddaad dood ka qabtana, waxaan sii dhiganayaa hadalka waa qaadan doontaaye, garaad hadlaya oo leh dib baanu ugu soo noqonnay Puntland ama qoraal qoray halkan noo soo saar, waa lagaa ballaadhinayaa. Waxaan ku soo koobayaa, garaadada Dhulbahante nabadgelyay u tageen Garoowe, waana ku guulaysteen.
Dhiiggiina waa joojiyeen, hubkii la kala qabsadayna waa kala celiyeen, dhibaatadii waa damiyeen, dhiigbax harti baa jiray, dadku way si gurmanayeen, dad walaala bay ahaayeen. Waxa ii soo hadhay mushahar baa la bixiyaa. Ciidanka 26aad la yidhaahdo iyo madaxweynihii hore ee Puntland Axmed Karaash ninka la dhaho, ciidankiisa 26aada marka laga reebo oo nin siyaasi oo Puntland ah, Puntland marka laga reebo, ciidanka SSC Khaatumo mushaharka qaatay ii sheegay fooliyo baagada Puntland ku jira, iyadana halkaas soo saara fooliyo baagada lacagta lagu bixiyo ee waxa weeye ciidamada iyo dhaatada dowladeed. Ciidanka SSC Khaatumo ee ku jira halkaas soo saara, waa laydinka ballaadhinaya. Wax lumaa ma jiraan adduunka. Intaa wixii ka soo hadha waa jiidan ku jiida, waa gacmo daalis. Aadaan idiin salaamaya.